Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Su-aasha 54aad waxay leedahay: ilmaha caloosha ku jira haddii la isku dayo in la ogaado lab iyo dhadig wuxuu yahay, arrinka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay, ilmaha caloosha ku jira haddii uu gaadho wakhtigii nafta lagu afuufayey ee malagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayay inuu sidaasi yeelo, afar kelmadoodna uu qoro, uu ka baxay qeybnimadii mutlaqa ahayd ee Ilaahay mooyaane cid kaleba aanay ogeyn, oo malagoo makhluuqaba Ilahay baa subxana wa tacaala ogeysiiyey. Wuxuu galay waxay culimmadu u yaqaaniin algheybu nisbi, oo wax khalqiga qaarkoodna ay og yihiin, qaarkoodna ka qarsoon. Marka haddii la isku dayo in la ogaado, oo tusaale ahaan dee kombyuutar la saaro si loo ogaado labiyo dhadig wuxuu yahay, ama calaamadaha kale dee culimaduba ay sheegi jireen, dadkeennuna ay yaqaaniin ee dumarka uur kale ka muuqda, oo la odhan karo iyaga laftooda waa calaamad, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood in aanay sidii la moodayay wada noqon. Arrinta noocaasi noqon mayso in la isku dayo qeyb iyo wax maqan in la ogaado, ama qofkii la weydiiyey in qeyb laga waraystay oo dee sidii faaliyaha oo kale loola dhaqmay, arrintaasi noqon maysa marka koobaad. Mar labaadka, haddii gabadhu ay u tegayso dhakhtar ajnabi ka ah oo cawradeedii markaa uu faydayo si kombyuutar loo saaro loo ogaado ilmuhu labiyo dhadig wuxuu yahay, ujeeddaduna ay tahay un intaas, taasi ma bannaana. Oo in ilmaha labiyo dhadig wuxuu yahay la kala ogaadaa ma aha daruuro bannaynaysa gabadha cawradeeda inuu arko nin ajanabi ka ah, amabase dee gabadh lafteedu inay aragto cawradii dumarka in la ogolayn inay dumarku waxa weeyaan ay arkaan. Waxaanaynu ogsoonnahay arrintaasi wax faa'iido dee buuran oo ay leedahay baan jirinba. Ilmuhu wuxuu yahayba Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Qofkii inuu Ilaahay ka baryo un ilmo wanaagsan oo dhinac walba u wanaagsan Ilahay inuu ku arsaaqa ayuunbaa la gudboon. Waxa iyaduna la mid ah haddii arrinta noocaasi lagu bixinayo xoolo badan oo ama safarraba loo gelayo, kharash badan uu ku baxo, taasina waxay soo gelaysaa dayicii maalka iyo israafkii shareecadu ay diiday. Ilahay uhi: walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yihi: wakariha lakum halaatha, Ilahay saddex buu idiin nacay. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa idaacat lmaal, xoolaha in la dayaco ayaa ka mid ahayd. Haddii waxa weeyaan arrintaasi aan goonideeda loogu qasdin oo aan xoolo badan lagu bixinahayn, oo sidaasoo kale dee cawro la arkay iyo waxaasi aanay kelideed ka dhalanahayn, ee ay tahay arrin la socota daruuro caafimaad oo gabadha kombyuutarkii loo saarayo, haddii xaaladaasoo kale markaa dhakhtarkii la weydiiyo wax dhibaatii kuma jirto, oo ataabicu taabicun, shaygaa daruurada ah ee isdaweynta ah ayuunbay la socotaa, shayguna shayga uu la socdo ayuu la xukum noqdaa. Waxaase fiican iyada lafteeda in la iska daayo, waayo waxa laga yaaba qofka in qalbigiisa wax iska bedelaan oo nicmada Ilaahay subxana wa tacaala inuu karho. Haddii tusaale ahaan inan uu doonayay uu jeclaa oo inan ay noqoto, ama inan uu doonayay oo dee inan loogu sheego, waxaa dhici karta nooc karaahiye qalbigiisa inay gasho, shaydaanku waswaas uu ku furo. Marka in la iska daayo ayaa fiican oo Ilaahay subxana wa tacaala laga baryo walad saalixa. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.